Siduu ii barkaday hurda kama bogto.
Mayahay, maxaa kaa khaldan?
Waxba igama khaldan.
Quraacda saaka lagu dhigay meesha weli taalaaya. Na intaa quraacta baxnaya suuqa aadadee noo doono. Kakac meesha dheere, maxaa la fikraysaa qaada?
Adoonaya, haye bye.
Dhaqso haddee intaa soo laabanayo.
Haye. Kii baa soo wacay. Halo.
Hello.
Haa. Ii war.
Salaamu calaykum.
Ma fiicanahay, see tahay?
Salaam
Khayr walaal, ladnaan.
Xaaladda?
Maasha Allah.
Xagee joogtaa?
Xaafadii.
Maxaa kugu dhacay? Saaqideed baa noqotay meeshii macalinku soo wacay, wuxuu yidhi 5 beri maysan imane.
Wallaahi xay waa iska xanuunsanaa aan.
Xanuun seeya?
Maaqa madaxa ayaa waa si liiga hayaa.
Dhakhtar ma tagtay?
May.
Dee doctor Axmed baa wacaya, waxaan dhahayaa gabadhaas ku imanaysa farmasiis lagu tago, adigu soo bareen, anaa la hadlaya isaga.
Haye.
Haye, jawaabta anaa kasoo dhigas ka soo qaaday, soo baar, dhaweey raac kusoo diray, hadda dhaweey soo raac kusoo diray, wax dhan soo baar, xaafadda kusoo noqo.
Haye xay, waa mahadsantahay.
Halo. Naabalhaaya banaanka u soo bax. Banaanka taagana, guri banaankiisa taagana, soo bax.
Xabiibi. Xabiibi.
Iyo.
See tahay? Waa fiicanahay xabiibi.
Waxaan sababa dawooyinka qaadan.
Maasha Allah xabiibi. Ii waran xab, see tahay?
Naas wax saa ahayna garanmaya si wax kaa yihiin adiga horta.
Hee xabiibi, maxaa ku dhacay?
Yaa.
Maxaa dhacay?
Maan qof weyn hayn.
Hee.
Oo dee ixtiraam iyo jacayl iyo wax ka yaqaanaa.
Hee, maxaa dhacay xabiibi?
Ay noloshu maxaan ku dhahaa adiga?
Xabiibi, cudur xun baa layga soo helay xabiibi.
Naa cudurkaaga xun baa iyo daayi.
Hee.
Maxay uurkaa leedahay?
Uurka maxaa weeye? Ma uur leh.
Mana uur leh?
Haa, maxaa weeye xabiibi?
Sa warqadda waa yahay. Marka ma dhakhtarka uur lahaa mise irbad uur la lagugu baaray?
Maxaa weeye xabiibi? Waxaan iskuma ogeyn wallaahi. Maxaa uurka iyo Haa.
Iskuma ogeyn? Cidda ku oreyso waa taqaanaaye. Orayada aad dawooyinkaasna qaado, Ilaahay ku caafiyo horta.
Maxaa kaa khaldan xabiibi?
Wax iga khaldan garan mayo, anaa saa maskaxda ii furan tahay.
Hee.
44 fila iska taabsan, bax gal gurigaaga. Idhaaf.
Ku soo wacaya.
Waxba hay soo cuna daartoon.
Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariinsayo waygu baahaye siduu ii
War saaxib, salaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal.
Iyo war saaxib.
ما شاء الله, seeta?
Alxamdulilah, warkaa keen.
Wallahi walaal, ما شاء الله, alxamdulillah, waa iska fiican. Xaaladda ka war?
Masha Allah.
Maanta see waxaysanta, maxaa?
Anuu soo murugsanaan arrin baa haystan iyo dhibaato yar baa haysata saa. Waxaan sameeyaa waa garan lahay dee.
Waa garta.
Markii qofkaa la tashan jiro marka wax ugu dhacaan adiga keliya waa saaxiibka Cali kowdhe.
Aad iyo aad, sax.
Arrin baa igu dhacday niyo. Saaxiib, gabar aanu isjeclayn oo wax walba maaragtay u qaban jiray.
Aad iyo aad.
Niyo adugu dee saa wax ugu qaban jiray iyo say igu noqotay isku mid ma noqon.
Waa sax.
Oo dee waxbarasha xitaa waa geeyey, waa ka bixin jiray, faamilkeeda xitaa oo ku xumaayo waa ka kaxeeyey, meel kale geeyey.
Sax.
Nolol walba oo qabtay.
Waa garta.
Haddana de niyo nin kale uur u yeelatay.
Kow.
Marka dee dhibkaasaa ay haysto dee.
Gabadha saaxiib, marka aad waxbarashada geysay oo hawshaan u qabanaysay, ma gabar adiga kula noolayd oo xaafadaada joogtayba mise waa gabar?
Ma gabadha waxa weeye marka asxaab iyo waxaas kaan iska xiriir iyo macnaha waxba isku Haa, si ilaahay bini aadantinimo ah.
Ilaahay dartiisaad ugu shaqaynaysa? Sax.
Oka.
Wallahi nin waa iska dhibaatooyinka ka mid tahay dee, inkastoo dee dumarkuna waxaa arkaysid iyagu waxaa laga yaabaa boqolaal bay isku wadaan, haddana saas ay tahay dee adigo waxaa laga yaabaa hadda hawshaas oo dhan aad u qabatay haddana inaan cidna wax ku ogeyn. Marka waa iska khiyaano iska dhacday wey. Inkastoo hadday rabtaan dee saa sheegaysa haatan dee fursado badan baa u qabatay, laakiin culayskan iyo uurkan see ku ogaata hawshan inay soo kordhaa?
Na waa xanuunsatay, dhakhtar baa geeyey, dhakhtarkii markii jawaabtii uu soo siiyey waa intaas noqotay.
Sax.
Marka saacadda waxaan sameeyo iyo garan lahaa anaa sida isugu buuqsanaa anaa madaxaas ay furan.
Marka dhakhtar baa geysa, hawsha kusoo ogaatay. Saaxiib, iska simir, waa qadara baariya kugu dhacday.
Intada kale waa jabkaan oo kale dee wax loo adkeysan kara maaha. Nin inta naf iyo maal baa haddana saa sheegaysa waa ku bixisay oo dhaqaalaha ku bixisay, adoo dhakhtar geysay, caawimaad qof loo qabtay tii ugu sarreysay wey. Marka mashruucaanan hadduu kugu dhacayna waa dhibaato kugu dhacdo, laakiin saaxib, Ilaahay subxaana watacaala samir iyo maaha kaa siiyo. Mashruucaanina waa mashruuc kugu dhacay. Dee waxay la tahay haddaad iskaga dulqaadato, haddaad iska samirtid, inaad is ilowsisaa isku daydid oo aad waqti la qaadatid, waxaa laga yaabaa hawshaas inay isbedesho. Marka saaxiib, waa kaaga tacsiinayaa howlahaasoo kalena iska ilaali baan ku leeyahay.
Waxaas ilowsiyo sax walaa ma garan karo wax walba dee qof caadi ah waa la xir naga dhexeeya haa, laakiinse qof hadda nolol walba isku qabto dana dee iska adduun sax.
Ma adduun iyo xaaladii way saaxiib. Waqti dambe iyo insha Allah ka faa'iidaysi dambe, dib dambe hawshaas wax kor looga noqo. Inaana waxay la tahay ku cilmi qaadatay aad kana waantoodid wixii dambe haata dib ka soo baxana, dee waxay la tahay inaad maaragtay cilmi adoo ka haysta aad qaban doontid. Marka waana dumarka iyo howlaha inta badan dhaca waa maqlaaya, inta badan way dhacaan, laakiin tan oo kale jabkan oo kale qofku ku dhacay waa dhif iyo naadir. Marka saaxiib, Ilaahay samir iyo maaha kaasi, mar dambena hawshaas ka ilaali baan ku oran lahaa.
Insha Allah saaxiib.
Yaa.
Insha Allah.
Inaba caadi maaha saaxiib, shaa u keeno wiilka.
Siduu ii barkaday